4-tii bishii hore ee Sebtembar ayay ahayd markii Raadiyo Kulmiye ay tabisay warbixin soo bandhigaysa musuq maasuq iyo dhibaatooyin shacabka ay kala kulmi jireen hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliya ee loo yaqaana CID da. Bil kadib waxaa warbaahinta Kulmiye u suura gashay inay dib u booqato xaruntan kana waranto waxa laga qabtay cabashadii shacabka ay qabeen. Markaan bilaabnay ukuurgalka warbixintan aan kusoo gudbinayna bil kadib waxaa laga qabtay walaaca shaqa ay muwaadiniinta ka qabeen CID da. Kolkii aan gudaha galna waxaa noo muuqanayay isbeddel la sameeyey, kalsooni ay muujinayeen mas-uuliyiinta waxda faraha. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaa noo suura gashay inayna la hadlaan saraakiisha waxdan iyo qaar ka mida shacabkii adeega dawliga loo qabanayay. Markan waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa sida ay ahayd halkan bil ka hor iyo haatan. Xafiisyo, qalab, meelo dadku ay ku nastaan iyo adeegyo kale ayaa lagu soo kordhiyey shaqada waaxda faraha ee CID da, horese uma aysan jirin. Waxaa sidoo kale talisku ay sheegeen inay soo kordhiyeen xafiis dadka su'aalo lagu weydiiyo. Waxaa xusid mudan in laba waqti laga kala dhigay xilliga shacabka loo adeego oo shaqada loo qabto, waxaana loo kala qaybiyey in gelinkii hore dadka la baaraya loo shaqeeyo, halka kuwa jawaabta doonayana loo adeego gelinka dambe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dad gaaray hadafkoodii iyo kuwo weli shaqada u dhiman tahay oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Shaqada saakeen soo galay 12-kii oo lay soo baaray, gudahan soo galay, foomkii waxaan galay, maaliyaddan galay, foomkiian buuxishay, kabacdina farihii aan laga soo qaaday. 100% hadda aad u fiican tahay shaqada, aan hadda noola fiican tahay. Dhowr maraa imid hadda ka hor, bas hadda leesana u imid, marka shaqooyin kale aan u imid. 100% hadda fiican tahay.
Halkan waxaa imid 12-kii. Isla markii aan imid waxaan galnay saf, saf ayaana noo fadhiisiiyey. Saf kasta siday dadka si ay u soo kala horeeyeen ayaa loo fadhiisiiyey. Safba safka ka horeeya ayaa loo horumarsiinaya. Ani waxaan ahaa nambar 253. Maya, intii aan hadda u jeeday wax oo maaragtay liiga hormariyey oo aan cadaalad darro liigu sameeyey hadda ma arkin.
Marka lagu baaro gudaha ay imaadid, si loo kala horeeyo kuraasta loogu fadhiistaa, kabacdi si loo kala horeeyo haddana waxaa loo qaataa lambarada. Farqi weyn aa u dhexeeyo, li'aana waqtigii hore waxaa jira cariiri fara badan, meeshu maysan lahayn meelo duwan oo lagu kala nasto ama dadka ay firaaqo ku kala helaan. Sidaa aawadeed hadda marka waxaa la badiyey meelihii lagu shaqaynayey, shakhsiyaad badana meeshii lagu soo kordhiyey, shaqaalaha la badiyey, qof walba markaas wuxuu dareemayaa nafis intii hore ka duwan.
Warbixinteenii hore waxaa ku jirtay in qalab horumarsan aysan adeegsan hay-addan, laakiin markan waxaa loo keenay qalab elektarooniga casri ah. Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud waa tali ku-xigeenka waaxda faraha ee CID da. Waxa uu ka waramayaa isbeddelka ay sameeyeen iyo cabasho kale oo maalmahan dambe shacabka qaar ay sheegayeen.
Ayadoo dib habeen uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib cabasho ka timid dadweynaha Soomaaliyeed. Runaantii waad soo aragteen goobtii hore ee lagu shaqay jiray waa laga bedelay, system cusub iyo nidaam cusub iyo dad cusub oo shaqada qabanayo ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey. Dadkaas waxaan u sheegayaa dhibaatada waxaa keena waxay ahayd muddadii hakadka ee gashay shaqadii ka socotay waaxda faraha ee labada toddobaad ahay, dadka ayaa batay. Marka dadka waxay isleeyihiin qofba qofka kale uu ka horumarin, dadaa waxay ka dhacayaan admission jaamacadda, dadaa caafimaad u socda, dadaa baasaboor goslaha. Sidaas darteed mid walba yaa laga horumarin ayuu isleeyahay. Habeenkii saq dhex oo imaadaan markii baahiyadii saas qabay ee soo dheelmi jiray habeenkii ee sawirada ceenkaas laga bixiyey, tiradii aan u shaqay jirna waa ka badina maalmihii hore.
Isbeddel deg deg ah ayay la yimaadeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo hanaan shaqo oo hufan. Waxaase la ogeyn isbeddelkan inay tahay mid maalmahan ah iyo mid ku raagta waaxda faraha ee CID da. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu soo magacaabayo guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug. Warkan waxaa magaalada Dhuusmareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaatay inuu magacaabo guddiga xalinta khilaafka ee maamulka Galmudug. Ilo xogaal ah ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu arrintani dhowr mara kala hadlaya madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyn ayaa dowladdu ka aqbashay inuu si deg deg ah u magacaabo guddiga xalinta khilaafka ee maamulka Galmudug. Guddigan ayaa waxaa loogu talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka jira iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Waxa uuna ka shaqayn doonaa guddigan inuu heshiisyo kala dhex dhigo beelaha degadeganada Galmudug, islamarkaana uu ka dalbado inay si wada jir ah u dhistaan maamula loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira beelaha deegaanada Galmudug degan. Beesha caalamka ayaa loo diiday inay farageliso khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo khilaafka gaarka ah ee ka dhexeeya madaxda maamulka oo dhinac ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo.
Galmudug ayaa wajahaysa xasarada siyaasadeed, taasi oo u dhexaysa beelaha degadeegaanada Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada qorshihii lagu dhisi lahaa maamulka Galmudug, maadaama muran iyo dhibaatooyin badan laga soo maray. Bulshada ku nool deegaanada Galmudug ayaa ka walaacsan khilaafkaas soo noqnoqday, kaasi oo dib u dhigay howlihii iyo horu socodkii maamulka Galmudug. Waxgaradka iyo aqoon-yahanno badan oo qaarkood jooga magaalada Dhuusamareeb iyo meelo kale ayaa iyaguna rajo fiican ka muujiyey dadaalkan haatan socda inuu guulaysan karo, maadaama maamulka Galmudug dhismihiisa lagu mashquulsan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa shir deg deg ah waxay isugu yeertay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya sida la sheegaya ay gaareen magaalada Heeg ee dalka Holland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa u yeertay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si ay ugala hadasho kiiska badda ee maxkamadda yaalla. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda u gudbisay codsi cusub oo ah in dhageysiga dacwadda badda laga dhigo bisha Seteembar ee sanadka 2020-ka, taas oo dowladda Soomaaliya ay si adag u diiday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo garyaqaanka guud ee Kenya Kennedy Ogeto ayaa ku sugan magaalada Heeg oo ay maxkamadda ku taallo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dacwadda badda la dhageysto 4ta Nofembar, xilligaas oo ah waqtigii ICJ u asteysay dhageysiga markii 2 bilood dib u dhigtay codsi kaga yimid Kenya. Kenya ayaa ku doodaysa inay u baahan tahay waqti dheeri ah si ay u qorato garyaqaano ka difaaca dooda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa la filayaa in ay soo saarto go'aan kale oo ku saabsan dacwadda badda. Waa markii saddexaad oo ay Kenya codsato in dib loo dhigo dhageysiga maxkamadda. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamayay, waxaana laga dhursugayaa go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Dalka Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ay Soomaalida ku leeyihiin goobaha ganacsi. Waxaa lagu soo waramayaa, ama sida uu soo sheegaya waryaha idaacadda Kulmiye Sharmaaka Nuur UK, Soomaali ayaa lagu afduubtay gudaha dalka Koonfur Afrika.
Waxaa baryihii dambe aada u soo badanaya afduubka loo geysanaya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika. Dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay ayaa saddex muwaadiniin Soomaaliyeed afduub lagu geystay magaalooyinka Cape Town iyo Eastern Cape oo ah laba gobol oo daris ahi. Afduubkan ayaa waxaa ka dambeeya kooxo gaangisara South African ah oo lagu eedeynayo inay gacan saara leeyihiin qaar ka mid a ciidanka booliiska. Kooxahan gaangisarada South Afrikaanka ayaa shakhsigii afduubtaan duldhiga lacag madax furashaha kumaa kun dollar ah, taasoo walaac aada u weyn ku abuurtay ganacsada Soomaalida kan Koonfur Afrika. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed oo Roodii Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in haddii uu arrinkan sii socdo aan laga hortegin uu wiiqi doono ganacsiga Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaana ganacsada qaar ku doodayaan in arrinkan ay kal hore ee u gudbiyeen laamaha ammaanka dalkan Koonfur Afrika, balse ilaa iminka aanay jirin wax tallaabo cad ah oo ay qaadeen ciidanku. Si kastaba ahaatee, ganacsada Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ayaa waxaa dhan walba ka haystay dhibaatooyin isugu jira dhac, dil iyo afduub. Sharmaake Nuur UK, Radio Kulmiye, South Africa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay biyo-yari baahsan ka jirto deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Shamis Xasan Haaruun.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay biyo yari ka jirta qaar ka tirsan deegaano hoos yimaada maamulkaasi. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku inay wasaaraddu samaysay tirokoob ay kusoo ogaatay inay jabeen ceelal biyood dhan ilaa 36, kuwaasi oo ay ku arkeen deegaanada ay wasaaraddu ka samaysay tirakoobka.
Aan warbixinta aan ku hayno oo wasaaraddu tirakoob ay sameydeen iyo riboodyo ay helaysana, waxaana soo gaaraya ilaa iyo 36 ceel inay hadda ay jabeen oo dadkii biyola-aan baahsan aad iyo aad ay taagan tahay. Deegaanada marka aadka iyo aadka biyola-aanta uga taagan tahay waa laba qaybood: qayb ceelashaasaa ka jabay, qaybna ceelal maba aysan lahayn oo biyaha meelo dhaardheer oo masaafo ilaa 50 kilomitr, 100 kilomitr biyaha looga keeni jiray. Deegaanada marka ceelashu ay ka jabeen waxa weeye waa waqooyiga Galgaduud, sida Gelinsoor.
Dhabbad, muxuu ahaa, Balambal, area Guriceel, dhinacyadaas ayaa matooro badan ka jabeen. Dhanka kale waqooyiga Gaalkacyana waa ay ka jabeen sidoo kale. Laakiin dhanka deegaanada awalba aan ceelasha lahayn oo hadda jiilaalku aad ugu fogaado, biyihiina kasii fogaadeen, dhibaatada ugu daran ay kasoo yeelaysaa oo qarka u saaran tahay in muxuu ahay abaar ku dhifato, waxaa ka mid ah waqooyiga bariga magaalada Dhuusmareeb, sida deegaanka Gadoon, Caana Malable, Beer Cabdi Faarax, Inamid, Afweyne Bannaan iyo Faragooy. Deegaanadaas oo runtii magaalada Dhuusmareeb biyaha looga qaadi jiray oo wax ceela aan lahayn, oo ceelasha Dhuusmareeb iyo Xaradheere ceel ka sokeeya uusan ku ool, deegaanadaasaa dhibaato xoogle laga soo sheegayaa runtii. Sidoo kale deegaanada ilaa Afbarwaaqo oo muxuu ahay ilaa dhulka Jariiban laisku dhaho ilaa area Hobyana sidoo kale waxaa laga soo sheegaya ayakan biyolaan aad iyo aad u baahsan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda federaalka inay arrintani ka gacan siiyaan oo ay u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee u badan xoolo dhaqato iyo beeraley, islamarkaasina aan la siyaasadayn u gurmashada shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan hay-adaha xagga biyaha ama wooshka ka shaqeeya baaq uga diro. Waxaan ugu baaqayaa inay si degdega ceelasha jabayn ay u dayactiraan, biyo dhaamisna ay sameeyaan. Sidoo kale dowladda federaalka, wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyahana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si weyn nooga gacan siido oo arrintaas aad iyo aad nooga garab siido. Waxaan rajaynaynaa in baahida iyo cabashada ka yeeraysa dadka shacabka ee wasaaradda federaalka oo ka qayb qaadan doonto. Runtii codsigu waa iska fara badan yahay. Deegaanada Galmudug runtii waa deegaano muxuu ahaay xoolo dhaqato iyo beeraley u badan, laakiin in la siyaasadeeyo dhankii biyaha maahan, biyihii dadka way u laanayaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-aduhu inaysan dhismaha dowladda Galmudug aysan la sugin waxyaabaha biyaha la'aanta biyaha ay ka qabanayaan. Waa inay si deg dega biyaha ay uga jawaabaan oo baaqa wasaaradda ay ka jawaabaan.
Qaar ka mida gobollada dalka oo lagu soo warramaya inay ka jiraan abaaro ayaa sidan oo kale waxaa looga dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, walow aysan jirin ilaa iyo hadda jawaab ay ka bixisay dowladda Soomaaliya baaqyadaasi kaga yimid gobollada ay kasoo cusboonaadeen abaaraha.
Waa mahadsan tahay, Shamis. Magaalada Jowhar waxa ay xudun u tahay ganacsiga maamulka Hirshabelle marka laga hadlayo deegaanada maamulkaasi gacantuu ku hayo. Sidoo kale waa xarunta maamulka. Shacabka ku dhaqan magaaladaas waxaa maamulka magaalada ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyeen horumarka ganacsiga ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in horumarka ganacsiga magaalada Jowhar laga shaqeeyo, taasoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inaysan noqon markii ay mishaaraadka qaataan inay gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasina ay ka dugaamaystaan. Taasina ugu baaqay wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay qaybta ugu ballaaran ee shaqaalaysiinta wasaaradda ganacsiga ay shaqaalaysiiyaan dad u dhashay magaalada Jowhar.
Ganacsiga waa soo dhowaynaynaa ganacsiga Jowhar. Runacaantii waxaa hareereeyey dad badan oo waxaa ka yimid bannaanka noogu yimid. Waxaa rakaadiyey, aan dhahay weliba rakaadiyey, maxaa la dhehayey, dad bannaanka noogu yimid, ugu yaraan Muqdisho noogu yimid, deen ka qaato Jowhar, kaashkana geeyo Jowhar wax ka baxsan. Waxaan leeyahay in arrintaaseti in ay aan naftirkeena foojignaan weyn ayna gelisay bilahan oo ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo barnaamij kasta loogu hadlaayo ganacsiga degmada Jowhar. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa in laka dhaafo dadka mushaarka markay qaataan inay baxaan Xamar ugu yaraan ku cunaayo. Annaga mu oggolaan karno, mu dulqaadan karno.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa ka hor yimid warkii ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, taasoo uu sheegay in muwaadin walba uu degan magaalada Jowhar oo ganacsi ahaan ka ganacsan karo magaalada Jowhar, magaalada Muqdishona ganacsi ahaan loo gaari karo, halkaasna laga dukaamaysan karo, magaalada Muqdishona ay tahay oo caasimadda Soomaaliya ay tahay.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku xasuusiya, annaga buuggeenna waxaa ku qoran muwaadin kasta oo dhashay Hirshabelle xaq ayuu leeyahay inuu Hirshabelle ka shaqeeyo. Marka Xamar asaga sidoo kale Soomaaliya haddii aan xirfad ugu baahana waa saas.
Laakiin nin kasta oo Hirshabeelle u dhashay xaq ayuu ku leeyahay Hirshabeelle mas-uuliyad kasta iyo.